Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo meel mariyay sharciga doorashooyinka iyo midka axsaabta Soomaaliya. Golaha wakiilada Somaliland oo kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu buuq iyo sawaxan hareeyay. Qaramada Midoobay oo qaladhaan xoogan ka muujisa khataro dhinaca cunnada oo kusoo wajahan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxii xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada uu isku soo dhiibay. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah wasiirkii difaaca dalka UK oo shaqadiisa ku waayay sir uu fikiyey, iyo ciidamada dalka Israa'iil oo weeraray magaalada Qasa ee wadanka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Aynu ku horeyna golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyay sharciga doorashooyinka iyo axsaabta. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo midka asxaabta siyaasadeed oo dib oogis lagu sameeyey. Golaha wasiirada ayaa la horkeenay sharcigani iyagoo kulan deg dega yeeshay kadib markii muddooyinkii dabate wadatashi ay lahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana golaha wasiirada ay meel mariyeen sharcigan iyadoo baarlamaankana sidoo kaleeta looga fadhiyo inuu ansixiyo. Ansixinta sharcigan ayaa lagu tilmaamay mid looga horudhacayo shirka wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe maalinka Sabtida ee soo socota, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay arrintaasi kasii baaraandegeen. Ilaa iyo haatan lama oga nuuca doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliya marka la gaaro 2020-ka ilaa 2021-da, balse waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nuuca doorasho ee madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan, inkasteeto aysan suurtagal ahayn inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Sharciga xisbiyada ayaa hore loogu soo bandhigay xisbiyada kala duwan, laakiin midka doorashada ayaa muran weyne ka dhalan doona maadaama wax la tashi aan lala sameyn dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada siyaasadda ayaa aaminsan in la tashiya lagala sameeyo arrimaha masiiriga, waxaana suurtagala inay ka hor yimaadaan ansixinta sharciga doorashooyinka ee ay meel mariyeen golaha wasiirada. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaysa muddooyinkii dabeetay inay ku dadaalayso siday usoo dhammaystiri lahayd xeerarka sahlaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasna ay dowladdu ku howlan tahay. Golaha wasiirada maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay waxay qaadeen tillaabo ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in Soomaaliya isku diyaarinayso doorasho ka dhacda marka la gaaro xilli dhammaadka madaxda iminka talada haysa. Muddooyinkii dambeeta siyaasiyiintii qaar ka mid ah waxgaradka ayaa cabsi weyn ka qabay in dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya marka la gaaro xilligii loogu talagalay, maadaama Soomaaliya aysan u diyaar garoobin doorasho ka dhacda gudaha Soomaaliya. Iminka madaxda dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo ay ku muujinayaan inay Soomaaliya doorasho ka dhacaysa marka la gaaro 2020-ka ilaa 2021-da, markaasoo ay ku egtahay xilli dhammaadka madaxweyne Farmaajo. Magaalada Hargeysa haddaanu aagnana, buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay kulan ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa ka doodista xaalada degdega ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Kulanka waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya 107 xildhibaan, waxaana cod loo qaaday go-aamiyeen xaalada degdega oo ogolaaday 40 xildhibaan, halka ay diideen 66 xildhibaan, kuwaasoo kasoo horjeestay. Markii lagu dhawaaqi lahaa natiijadii laga filayay inuu kasoo baxo kulanka baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Cabdi Faarax ayaa si kadiisa ugu dhawaaqay in la xiray kala fadhigii baarlamaanka, islamarkaasna dib la iskugu soo laaban doono. Sidoo kaleeta xarunta waxaa ka dhasha buuq iyo sawaxan iyo qayladhaana muujiyeen xildhibaanada qaarkood, kuwaasoo sheegay in sharcigii baarlamaanka la hareen maray, islamarkaasna lagu hogaaminayo linjeclaysi iyo kooxaysi sida hadalka u dhigeen. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa la arkaya isagoo qayladhaanta xildhibaanada qaarkood ku hanjuubaya in laamaha amnigu ay tillaabo ka qaadaan, islamarkaasna ay hakiyaan buuqa xildhibaanada.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo hadlay waxay sheegeen inay iminka u muuqato xukuumadda Somaliland inay qaadayso tillaabo adag oo ay ku wajahayso dadka kasoo aragtida duwan, islamarkaasna diida waxyaabaha ay xukuumaddu keentay. Golaha baarlamaanka Somaliland waxaa la sheegay maanta qaylada iyo sawaxanka ka dhacay inuu guddoomiyaha baarlamaanku go'aansaday in arrintaasi maalinka Sabtida dib la iskugu soo laabto, si mar kaleeto loo meel mariyo sharciga degdega ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada ayaa laga hor aqriyay wareegtada madaxweynuhu uu xaalada degdega ku geliyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ka dhaceen falal amni darro oo kasoo horjeeda midnimada iyo amniga Somaliland. Somaliland ayaa ku dooday in deegaanadaasi ay ku jiraan dad falal amni darro ka abuuraya, ayna gacan bira ku qaban doonto, ciidamadeeduna ay heegan ku jiraan si ay ula tacaalaan. Iminka dadka qaarkood waxay u arkaan arrintaasi wax wanaagsan oo looga hortagayo falalka amni darro, halka xisbiyada mucaaradka qaarkoodna ay sheegayaan inay tahay tillaabadii ugu liidatay ay qaado xukuumadda Somaliland tan iyo markii la aasaasay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku hanjabay inuu tillaabo cad ka qaadi doono cid walba oo kasoo horjeesata nidaamka nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Iminka ciidamada Somaliland ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolka Sanaag, halkaasoo ciidamadu ay sheegeen inay kusoo qabanayaan dadka falalka amni darro ka sameynaya, islamarkaasna isku diraya dadka shacabka ee ku sugan gobolka Sanaag. Kulanka maalinka Sabtida ay yeelan doonaan golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu go'aamin doonaa xeerka degdega ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay baarlamanku aqbalaan iyo inay iska diidaan. Inkasteeto ay maanta muuqato in qaar ka mid a baarlamanka intooda badan ay diideen xeerkaasi degdega ah, haddana guddoomiyaha baarlamanka ayaa ku dadaalaya inuu arrintaasi meel mariyo. Dadka wax taxliiliya waxay sheegayaan baarlamanka iminka uu u janjeero dhanka xukuumadda, islamarkaasna hogaamiyaha baarlamanka uu yahay inay isku xisbi yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, amarkana kasoo qaadanaya madaxtooyada. Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan xoogan waxa ay ka muujisay khataraha ka dhalan kara cunno yari baahsan oo ay sheegtay inay ka jirto Soomaaliya. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in 1.7 milyan oo qofood oo ku nool gudaha Soomaaliya ay wajahayaan xiisado iyo heerar gudmad oo ku aadan amni darro iyo sidoo kaleete cunto yari ka jirta gudaha Soomaaliya bisha Juun ee soo socota. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa intaasi ku daray in dib u dhac weyn uu ku yimid labadii roob ee xiliyadani oo kaleete ka di'i jiray gudaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in iminka shacabka Soomaaliyeed ay ku baahan yihiin in gurmad degdega loo sameeyo. Heerarka nafaqadarrada waxaa la sheegay inay kordheen, iyadoo abaartuna ay u sabab tahay. Dadka nafaqadarrada la eldarana waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin dad ay u badan yihiin caruurta iyo sidoo kaleeta haweenka. Kooxda Qaramada Midoobey ee howlgalka samafalka ee ku sugan Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa qorshaha looga hortagayo abaaraha inta badan deegaanada ay sida xun u saameeyeen iyo in la kordhiyo baahiyada kala duwan ee dadkaasi ay qabaan sidii wax looga qaban lahaa. May iyo Oktoobar ee sanadkani, sida afhayeenka Qaramada Midoobey uu sheegay, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay bilaabi doonto dadaalo kala duwan oo ay wax uga qabanayso xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, afhayeenka ayaa sheegay in qorshaha gargaarkii lacageed ee la filayay in laga helo beesha caalamka uu 19% oo kaliya uu soo xarooday, islamarkaasna iminka xaaladda samafalka Soomaaliya uu hoosu dhac weyn uu ku jiro sanadkan 2019-ka. Waxaa intaasi ku dara afhayeenka Qaramada Midoobey in hoosu dhac weyn uu ku yimid qarashaadka la filayay, sababtuna ay tahay dhaqdhaqaaqyada caafimaadka iyo sidoo kaleta nafaqada oo gaabisa, islamarkaasna heerarka biyaha guud ee Soomaaliya ay hoosu dhac weyn iminka ku jiraan. Qaramada Midoobey waxay walaac xoogan ka muujisay xaaladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in kooxaheeda Soomaaliya ka howlgalaan ay isku diyaarin doonaan gurmad degdega oo loo sameeyo dadka dhibaataysan. Dalka Soomaaliya ayaa intiisa badan xilligan waxaa ka jira abaar baahsan oo dadka iyo xooluhuba ay la ildaran yihiin, iyadoo xilli roobaadkiina uu dib u dhac uu ku yimid. Balse iminka Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in xaaladdu ay kasii dari doonto bilaha soo socda, waxayna Qaramada Midoobey codsatay inay ka hesho beesha caalamka adduun lacageed oo wax looga qabto xaaladda gargaarka Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo qayladhaan ay kasoo yeerto Qaramada Midoobey ku aadan xaaladda cuntiyarada iyo abaaraha Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo horeetana Soomaaliya ay ku dhufteen abaaro baahsan oo saameyn ku yeesha dadka iyo dunyada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isku soo dhiibay sarkaal sare oo xarakada Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada. Nin la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab, islamarkaasna uu u qaabilsanaa dhanka qaraxyada, ayaa isku soo dhiibay ciidamada militariga ee ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Yuusuf Axmed Cadde uu ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab uu xiriir uu la soo sameeyey taliska ciidamada militariga ee ku sugan Garbaharey, kadibna uu isu soo dhiibay. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninkani oo isku soo dhiibay ciidamada, waxayna sheegeen saraakiishu inay sidoo kaleeta ay soo dhaweeyeen dadka kasoo baxaya Al-Shabaab oo iminka ay doonayaan in dhalinyaradu ay dib uga soo laabtaan. Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kaleeta degmada Dhuubo ee gobolka Gedo ay lagu soo bandhigay ilaa iyo laba ruux oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Iminka dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay gacmo furan kusoo dhaweynayso saraakiisha iyo dagaalyahanada Al-Shabaab dib uga soo goosanaya. Muddooyinkii dambeta waxay soo taraya dadka kasoo baxaya Al-Shabaab ee ciidamada dowladda isku soo dhiibaya, inkastoo ay jireen in Al-Shabaabna ay sheegayeen inay isku soo dhiibayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo Al-Shabaab u galay. Iminka waxaa muuqata in dagaalada iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya ay weli sii soconayso, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku andacoonayso in ciidamadeedu ay la wareegayaan ammaanka guud ee dalka, islamarkaasna ay gobolada xoreynayaan. Marka laga reebo duqeymaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamada kale ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, haddana waxaa yar weerarada ka imaanaya dhanka dowladda ee lagu qaadayo Al-Shabaab iyo gobolada ay ku sugan yihiin. Dadka arrimaha amniga taxliiliya waxa ay sheegayaan dowladda Soomaaliya ay iminka u muuqata inay kusoo baraarugteen Al-Shabaab khatartooda ay sii soconayso, islamarkaasna iminka doonayaan inay qaadaan howlgallo ay Al-Shabaab uga saarayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in ciidamada dowladdu ay isku diyaariyeen howlgalka xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ee gudaha Soomaaliya. Inkastoo weli aysan jirin deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya oo Al-Shabaab lagala wareegay, haddana maalinkii shalay ahayd ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Cashir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa kulan wadatashi la qaatay wasiirada iyo agaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulanka waxaa looga hadlay sidii ay wada shaqeyn dhow u dhexmari lahayd wasaaradaha howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka oo ka socday wasaaradda howlaha guud dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga dooday sidoo kaleeta indiisa sharciyaadka wasaaraddaasi lagu hagi doono, iyadoo dowlad goboleedyaduna ay soo jeediyeen aragtidooda. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa soo dhaweeyey, iyagoo sheegay in sharcigani loo baahan yahay, islamarkaasna dowlad goboleedyadu ay aqbali doonaan wax walba oo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska guryeynta ay samayso. Wasiirka wasaaradda howlaha guud dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa dadaal ugu jira sidii wada shaqayn buuxda ay ula dhexmari lahayd wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo agaasimadayaasha guud, isagoo wadatashina muddooyinkii dambe waday. Shirkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu isku soo dhaweynayaa xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta dowlad goboleedyada, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyay oo looga hadlo arrimaha dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleta dowlad goboleedyada oo arrintaasi iska kaashanaya. Wadahadallo lagu xalinayo dhinacyada isku haya Koonfurta Suudaan ayaa bilowday. Qaybaha kala duwan ee ku dagaalamaya wadanka Koonfurta Suudaan ayaa magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulan wadahadala Khamiistan si ay uga wada hadlaan heshiisyo nabadgelyo oo horay looga wada saxiixay labada dhinac oo wadaag ahaa. Isku daygii ugu dambeeyay ee lagu dhammaynayo dagaalada iyo khilaafka siyaasadeed ee muddada 60 sana ayaa ka socda dalka Koonfurta Suudaan. Ilaa iyo haatan dhinacyada isku haya wadankaasi ayaa waxay ku fashilmeen inay xal ka gaaraan dhowr qodob oo keenay in heshiiska uu dibudhac weyn uu ku yimaado, heshiiskaasi oo ahaa mid labada dhinacay si wadajira u saxiixeen. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ku baaqeen in kulan 2 cishaa la qabto si labada dhinac ee isku haya Koonfurta Suudaan arrimahooda xal looga gaaro, islamarkaasna loo dhammaystiro heshiiska nabadeed ee wadaagga. Madaxweyne Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar iyo kooxo kaleeta ayaa marar badan waxay ku fashilmeen inay gaaraan xalka madambaysa oo lagu soo afjarayo dagaalka sokeeye ee wadanka Koonfurta Suudaan. Dowladaha la magac baxay urur goboleedka IGAD ayaa dadaalo xoogan ugu jira sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha iyo colaada muddada soo jiitamaysa ee wadanka Koonfurta Suudaan, halkaasoo dad badan oo wadankaasi ku nool ay barakaceen, kuwo kaleetana ay la tabaalaysan yihiin.
Colaadda sokeeye ee wadanka Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore Riek Machar ayaa labaduba waxa iminka ay ku dadaalayaan sidii heshiiska u noqon lahaa mid miro dhala, walow meelaha qaar labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Heshiiska nabadgelyo ee wadanka Koonfurta Suudaan oo ahaa mid in badan ay kasoo wada shaqeynayeen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa hadda u muuqda in la joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa, islamarkaasna xaaladu wadanka Suudaan nabad loogu soo dabaali lahaa. Wadamada dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana urur goboleedka IGAD, waxay iminka isku dayayaan inay gebi ahaanba madaxda Koonfurta Suudaan ka dhaadhiciyaan in la dhaqangeliyo heshiiska wadaagga ahaa ee ay labada dhinac wada gaareen kol horeete. Ciidamada ay kala hogaaminayaan madaxweyne Salva Kiir iyo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa ku kala sugan deegaano badan oo wadanka Koonfurta Suudaan ah, iyadoo meelaha qaarna iska horimaadyo ay ku dhex maraan, islamarkaasna dad shicib ay waxyeelo kasoo gaarto. Wasiirka difaaca dalka UK ayaa shaqadiisa ku waayay kadib sir qaranka oo uu dibadda soo dhigay. Wasiirka difaaca dalka Britain ayaa shaqadii laga eriyay kadib markii la sheegay inuu si hoose u gudbiyay sir qaranku uu lahaa. Baaritaan muddo soconaya ayaa lagu ogaaday in wasiirka difaaca dalka Britain uu gudbiyey sir hoose oo xog ahayd, islamarkaasna u dhexaysay xiriirka shirkadda taleefanada ee Huawei iyo sidoo kaleta UK, kuwaasoo iska kaashanaya arrimaha dhismaha internetka UK. War qoraal oo laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa lagu sheegay inay ogolaatay in wasiirka difaaca shaqada laga eriyo kadib markii uu lumiyey kalsoonida ay ku qabtay. Theresa May ayaa xilli ay la kulantay wasiirka difaaca u sheegtay in loo haysto cadeymo waaweyn oo muujinaya inuu yahay qof xogta qarsoon ee qaranku uu leeyahay dabadda usoo saara, islamarkaasna u gudbiya dadka kaleete. Wasiirka shaqada laga eriyay ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ahaa inuu xogta qaranka banaanka u bixiyey, waxa uuna wasiirku horey u diiday codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ahayd inuu xilkaasi iska casilo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Britain ay xoojinayso arrimaha sirdoonka dalkeeda. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa weeraray magaalada Qasa ee wadanka reer Falastiin. Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradaheeda dagaalka ay weerareen dhisme military oo kooxda Xamaas ay ku leeyihiin marinka Qasa, kadib markii ay buufiyeen islamarkaasna ay kusoo rideen bambaanooyin. Kadib weerarkaasi, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen laba gantaa lagu soo tuuray marinka Qasa, kuwaas oo qalqalgeliyey kuna abuuray shacabka ku nool koonfurta wadanka Israa'iil. Ilaa iyo haatan lama oga halka gantaaladaasi ay ku dhaceen iyo khasaaraha ay sababeen. Ilo wareedyo dhanka amniga ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku dhaceen dhisme garabka hubaysan ee Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Qasa. Wararka ayaa sheegaya in khasaaro nafeed iyo burbur hantiyadeed uu ka dhashay dhismahaasi. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo Xamaas ayaa sare u kacay bishii Abriil, iyadoo sidoo kaleeta ay jirtay xabad joojin ay dhexdhexaadiyeen Masar iyo Qaramada Midoobay, taasoo la sheegay inaysan deegaanadaasi si rasmi uga dhaqangelin. Israa'iil iyo kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas ayaa tan iyo sanadkii 2008-dii dagaal ku dhex marayay daanta Qasa, halkaasoo dhowr jeer ay isku weerareen. Kii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka eega intaas intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.